War YouTube waxaa loo samaystaa waxay tahay dadkaaga in aad ka qosli siisid ama farxad aad siisid. Rool maxaa noqon aflagaado. Aflagaado la isku dayanoyaa. Hataa weli aatin aan weligay maqlnaa kuwa Ingiriiska isku dhigan aan ka maqlay. Faqfaqata iyo falaq falaq iyo waxyaabo oo aflagaado cusub ilmihiyaa la wixii la baraa. Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiin Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Caawa waxaa ila joogo dad marti ah. YouTube-kayga kuma cusbo horta, laakiin waa muddo ugu dambeysay. Deeqa Ibraahim, soo dhawow. Asxaabta waxaa leedahay iyo waxaa u sheegaysid iyo waxaa ku guwaabinaysid adaa lagaa rabaa.
Asxaabta Kabtan Baaro, waa idin salaame. Salaan kadib waxaan leeyahay 100,000 aa gaarsiisiin, horta aada u mahadsantihiin. Ka badan inaa gaarsiisiin iniga rajeeyaa. Dad fiican inaad tihiin horaan igu sheegay, maasha Allah. Wejigiina waa usoo xiisay, waa inii soo tabay, waa idin wada jeclaha asxaabta Kabtan Baara.
Faatuush, haye.
Horeen YouTube-kaaga asxaabtaada aadaan nii salaamo. Kow, waxaan igu hambaleynayaa 100-ka subscribe ay gaarteen. Kabtan keligiis ma gaarin, idinka xataa waa gaarteen. Maxaa dhacay?
Aad iyo aad.
Fahanteen. Ugu horreyn ani toortaan rabaa. Toorta markaan cuno kadib haddana waa soo diraa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, toorti iyo dhagax baa laga dharjinaa insha Allah iyo daqare.
Toortaan rabaa.
Toorta insha Allah waa cunay hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Mar walbana waxaan u taaganaha horta farxadiina. Marka annaga aan faraxno, idinkana waa farxaysiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Horta asxaabteeda mar labaad iyo mar saddexaadna waa nii salaamaa. Asxaabteyda horta waxaan ku ammaanaa horta kommentiyadooda aad u quruxda badan oo negative-ka aan ahayn.
Khiyaara kugu
Ma intaasaa wax weynaya?
Ana xataa YouTube-kayga aaday u dhaqaajiyay.
Haa, intaasaa wax weyni eh. Hay kabtan.
Marka hore waa idin salaamay Kabtan Baare iyo faniskiisa. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Asaa laga rabo laakiin.
Wacalaykum asalaam. Anaa ka qaada, iyagana qoraalkii kusoo qoraya.
Ah, okay, thank you. Waxaa farxad weyn ii ah maanta in aan dhex joogo guriga reer Kabtan Baara.
Thank you. Thank you.
Aan caawa ka soo hadlayo farxad weyn ay ii tahay, waana markii ugu horreysay. Waxaan dhammaan idinkugu hambalyeynayaa 100-ka kii aad gaarteen. Hambalyo, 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 hambalyo idin leeyahay.
Sanadkan oo dhan Sanadkan oo dhan hambalyo lay ka dhargeysiin.
Dhammaantiinba.
Ilaa 200.
Waxaasoo dhanna idinkaa sabab u eh.
Maasha Allah.
Dhammaantiin.
Aadan igu faanaa.
Ilaa 200 waa la wadaa le hambalyo.
Insha Allah.
Okay, dhammaan baa waxaa idinkugu hambalyeynayaa 100-ka kii in ka badanna insha Allah. Hambalyadeeda dee iyo waxaa waaye hadiyado badan waa idiin soo wadnaa.
Habeenka xafladda.
Insha Allah.
Maxaa la yidhahdaa, aad Aadna waxaa waaye brotherkey, waxaa waaye respect weyn idin hayaa, maadaama uu isagaan u hayo, idinkana waa idin hayaa.
Ka bogeysi.
Waana ku faraxsanahay caawa in aan agtiina kasoo hadlaayo ama aan idinla hadlaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad
Habeenka xafladda.
Mami Boyna waxay idin leeyihiin.
Haa, aad u mahadsan. Waa dhamaataana, waa linuurina ma maasha Allah. Asxaabta, horta caawa waxaan wadnaa waxay tahay shactiro ma wadno. Caawa waxaan wadnaa dood wadaag iyo youtuberada Soomaalida iyo kuwa ma aragtay waddamadaas jira, Carabta iyo hadhihin kuwa Ingiriis ku hadlay iyo adiga Youtuber meel walba oo joogo.
Magaca YouTube.
Taan ka hadli rabnaa waxay tahay youtuberada Soomaalida problemka haysto aan rabna inaan ka hadalno. Qof walba oo youtuber ana marka horta waxaa loogu talagalay dadka ku xiran inuu farxad siiyo, in jawi uu ku jiraan uu ka bedelo
Sax waa.
Maalintiisa inuu
oo maalintiisa u qurxiyo. Aniga haddaan youtuber ahay, haddaan dadka aniga ugu xiran aan maalintooda aflagaado aan ugu qurxiyo, maxay macno sameynaya?
Waxna.
Waxa u maadan soo
Wax macno ma sameynayso.
Wax ma soo.
Caawa waxaan u fadhinaa waxay tahay sidee loo gudbi karaa dadkan isku dhadhegan oo mar walba haddaa aragta hebel iyo hebelaa isku dhegan, heblaayo hebeloo xumeeyey, gabaraa saas la yeelay, saanaa hebloo la yeelay, hebelaa saan la yeelay. Sidee loo gudbi karaa? Nin walba asagoo fikradiisa ma aragtay ka hadlaayo in uu ma aragtay uu la wadaago asxaabteeda.
Fikradeyda haddaan ka hadla kabtanow, waxay ila tahay in loogu gudbi karo dadkeena Soomaaliyeed haddii caloosha isku furaan oo qof kastaba irsaaqadiisii loo qoray inuun mid kale oonu cunaynin marnaba oo niyadda gashto, in laga gudbi karan ogahay. Maxaa yeelay inuu isku mashquulin ee qofkan muxuu aniga iiga dad badan yahay, qofkan muxuu iiga taageero badan yahay, qofkan muxuu iiga views badan yahay, lagu mashquulin. Waxaan isleeyahay ee qof walba hortiisa oo u socdo aleele qofkaas irsaaqadiisa uu helaa.
Horta okay, adaan kugu soo celinaa, weli adaan jaanis ku siinaa.
Ha.
Ma fiicnaan lahayd qofka waxqabadkiisa inuu ku faano?
Haa.
Ya?
Aad u fiican tahay.
Oo ku faano.
Maanta aniga kabtan haddaa adiga waxqabad fiican kugu arko, inaan ana kula soo barbar tagto, kabtan waxqabadka isgaarsiiyo waa inaa isgaarsiiyaa.
Okay, mis dhihi kartaa marka ani waxqabadkayga hadduu fiican yahay, adiga youtuber Soomaaliyaa tahay, Inaa igu dhegtid, inaa ka xun tahay soo uma eko wax walba ani aan ahay.
Haa. Haa. Waa ka xumahay, waaba ka xumahay haddaan kugu dhagay aniga shakhsiyadaada, adoo shaqadaada wadatid oo views fiican iga views badan tahay, haddaan kugu soo dhago, ani aan views kugu soo raadiyey, inaan ka xumahay moog ma u qabaa dadka dhanaa u jeeday.
Okay, marka Sidee marka loogu gudbi karaa taasaan aan hortaalo?
Horumarkaagaan ka xumahay. Waxaa looga gudbi karaa hadda qofkan walaalkaa ku mashquulin, ha ku mashquulin, hore u soco, shaqadaada wado, irsaaqada u soo raadsatay, irsaaqadaa raadsatay, qofkaa xiga ma lahan YouTube-kan. Sidaa u raadsan karta u raadsan, laakiin dadka aa ku dhagaysid oo caynaysid daa. Qofkaan aa kusoo dhagaysid maalin kasta, aa dhagaysid qofkaan saan waaye, kan heblaayo soo aan jira, kan tuugo soo aan jira, kan dadka soo dhici jiray, hebelow soo dilay, maxaa uu afaariis noloshiisa dambe ku geliyey? Hore u soco, sidaa ku raadsan karta irsaaqadaada ku raadso, viewsaa ku heli karta ku hel, laakiin dadka cayn.
Okay, fikradaada aad aadaan usoo dhaweynaa. Hay Deeqa, adiga annaga caawa waxaan u taagannahay, ma aragtay, in ma aragtay waxaa macquula fikradaheena inay ku heshiiyaan qaarkood.
Sax waa wallaahi.
Fikradaheena ay ku heshiiyaan.
Sax.
Hay Deeqo, adi maxaa dhihi lahayd?
Ani Waxaa leeyahay horta youtuberada, ani intaa Soomaalida hadda dhaba YouTube horta saa'id ugu kaceen.
Si fiican.
Ka hor waxaa la soco jiray ajaanibta. Ajaanibtana waxaa ula soco jiray inaa anigu markaa murugeysana, stress markuu ahayo kale, markaa fiirsada inaa farxo oo ku qoslo wuxuu ay sheegayaan.
Si fiican.
Ee maalintaas ii bedesho.
Si fiican.
Murugada farxad ee igu bedesho. Soomaali oo dhan aa YouTube soo wada galeen.
Si fiican.
Waxaa arkay aabbo gabar oo dhali kara oo wax kasoo sheegaya. Hooyo aa soo hadlaysa oo gabar ee dhali karta ama wiil ee dhali karta soo aflagaadeeyay.
Si fiican.
Haddee views ka gashay ha iska dhaafaanaa dhihi lahay. Haddee views ka ahayn oo qof views fiican haysto oo waxaa arkay asna aflagaadeeyaya dadka. Waxaa dhihi lahaa iimaan yeeshta, iska dhaafa waxaas, Ilaahay ku xirnaada. Wax walba aa rabtiin waa helaysin haddaa Alle isku xirtid oo aa ku raadinin views meel xun aa ka raadinin. Tan xigtana waxaa dhihi lahaa Soomaali Maxamedey, gacmaha isqabsada. Hadda qarax maa ka fikirnaa mase Soomaalida oo YouTube-ka isku dhaxaayaysaa ka fikirnaa?
Wallahi iidan shaqo kale Si fiican.
Dhib waa maano. Marka waxaa leeyahay social media waxaa loo soo galaa inaa qof maalintiisa qurxisid. Walaalo, maalinta qof haddaa qurxi karin, social media iska dhaaf, bariiskaaga karaaso, qofka maalintiisana qurxi. Ajaanibta xataa ku deysta walba, gaali iyo kuwa ee walba ee si akhlaaqli u hadlaayaan. Idinkana Soomaali idinkoo ah aa habeen iyo maalin is aflagaadeeyeysiin. Walaalayaal, waxaas naga dhaafa. Dad yaraa nigu xiran, ilmaha yaraa nii fiirsahayaan, ilmahaas yar waddo xun ha tusina ee waddo fiican tusaan dhihi lahaay. Waalidiinaad tihiin, qaar aqli lahatiin, anaka hadda waa in aniga aqli badantihiinaa laga yaabaa. Marka waxaa leeyahay waani waano intaa waani kar waa waaniya. Waxaa dhihi lahaa iska dhaaf waxyaabahaas oo kale, wax nigula daydo oo caalamkoo dhan ay nigu daydaan sameeya. Nin cadaana wuxuu dhahay Soomaali wadankooda waa barwaaqaysan yahay dhahay, laakiin dadkooda ma barwaaqaysno. Maalin kasta aabbe iyo hooyo weynaa ooyayaanay dheheen, iyo ciyaal wax ka qaldan ma naqaanay dheheen. Marka ooyintii aflagaadada ha layska dhaafo. Qaarna waxaa jira kabtanoo oo baranki waa dhahayaan, waxay sameeyayaan waa iscaayayaan, kadib baranki waayay dhahaan.
Aniga waxyaabahaasa waxaan u arkaa Ani waxyaabahaas ani waxyaabahaas Deeqo, waxyaabahaasa waxaan u arkaaba aniga wax doqonnimo eh.
Waa la isfuraa dhahaa baranki. Horta fiiri, waa la isfuray. Doqonnimo waa.
Waay dheh en maalin walba Ilaahay keena. Ana haddii hadda aan damco inaan barangi aan sameeyo, aan qof ahaan aan ku dhago barangi waay oo la dhaho, war macno ma samaynayso. War YouTube waxaa loo samaystaa waxay tahay dadkaaga in aad ka qosli siisid ama farxad aad siisid.
Furitaan baranki ma naqdo horta.
Ilaahay amarkiisa.
Qofaa fur haddaa dhahdo qofka hal dalaaqaa baxdabo.
Been ma aha.
Saana eed waan isqabnaa lagu dhahaa baranki eed wax baranki saa ku naqay, hal dalaaqaa meesha ka baxdee.
Marka Deeq, sidee u gudbi karnaa?
Waxaa u gudbi karnaa in waxaas la iska dhaafo oo iimaanka aad soo wax walba oo la sameeyaa iimaan ay ku xiran tahay, iimaanka inaad soo ceshano.
Marka gaalada managa iimaan fiican yihiin ma isku dhegneed?
Gaalada ma Gaalada ma aqaan walaahi, muslim ahayn ma ahe.
Ya.
Dagaalkooda ma la fahmayo gaalada.
Ma isdagaalaan.
Maya, macnaha horta fiiri, iyaga waxay isku dagaalaan waxay tahay, fiiri, waxay isku dagaalaan.
Caadina isku soo fadhiisanayaan.
Hadda aniga ninkan laba youtuber aan Soomaaliya. Evan haddii aniga oo ninkan oo youtuber iga sarreeya uu yahay, macnaha waxaa lasku balansadaa boxed, waxyaabo cayaaro caadiya lasku balansanaa.
Ma la isku
Soomaalideena ma jirto, waxaa lasku balansanaa aflagaado iyo caatin aan isku soo fadhiisanaa.
Waa fadhiisanaya.
Okay Deeqo.
Hebel iyo heblaay way isfureen, dadaa views ku raadiyayaan.
Okay Deeqo, marka waxaan kaa rabaa, sidee arrintan loo gudbi karaa?
Waxaa loo gudbi karaa inuu qof walba oo si horta soo kaca, laba ragca soo tugta habeenka waqti dambe soo kaca, inta is haysata dhan laba ragca ha tugtaan. Markaas Ilaahay ee qalbigooda wuu dejiyaa, irsaaqadana meel fudud oo Ilaahay ka siiyaa.
Kabtan, hay.
Kabtan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa arrin absolutely aad iyo aad loogu baahnaa in laga hadlo ama laga gorfeeyo ama macnaha dee wax laga yidhaahdo ahaa. Waxaa waaye, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan caawa nasiib u yeesho in aan barnaamijkan lagaga hadlaayo in aan qayb ka ahaado.
Waana wax Cusub waaye, waana barnaamij uu waxaa waaye kabtanka maanta annaga nagu casuumay.
Oo new waa new, waa soconaa, waa soconaa.
Waa qaybtii ugu horreysa koowaad, waana wax loo baahnaa. Maskaxdayda aad in badan uga dhex guuxaysay, maxaa sababay in mar walba youtuberadii ay isku dheganaadaan? Dadaa waxaan u nahay role model ama tusaale aan u nahay annaga.
Haddaan kaa dhex galo, role model markii la dhahay wax lagugu day in la sameeyo. Annaga role maxaa noqon? Aflagaado. Aflagaado la isku dayanooya. Hataa weli aatin aan weligay maqlnaa kuwa Ingiriiska isku dhagan aan ka maqlay. Faqfaqato iyo falaq falaq iyo waxyaabo oo aflagaado cusub ilmihiyaa la wixii la baraa, ilmihiyaa la baraa.
Hadhowna waxaa lagu leeyahay carruurtan jiilkan hadda soo kacay kuwa ma ahan, waa carruur waxaa la yidhaahdaa dee caqligooda waxaa waaye nooc kale, way dhib badan yihiin la leeyahay. Faqfaqatana wuu maqlaa.
Haa, marka waxaan kaa rabnaa, marka kabta waxaan kaa rabaa arrintan sidee loo soo afjari karaa?
Arrintan horta
In laisku dhadhegnaado.
In la isku dhegnaado horta dadna anaa hadda runta kaaga hadlaa, dadna waxa ay ka tahay isku dhegnaashaha laba sii kale ah. Dadna iyagaa raadsado isku dhegnaashada oo soo abaabula, dadna views iyo fikraddii in ay ka dhammaatay, fikraddii ka dhammaatay.
Sax. Ansa isdhehaysid waaye.
Waxaa la rabaa- Haa, sidaan isleeyahay dee. Macnaha Fikraddiyaa ka dhammaatay.
Si fiican.
Maadaama fikraddii ka dhammaatay, kabtanow hee, inaan isku dhegno aan ka dhigno wax maxaa la yidhahdaa?
Baraangi aan samaynayna.
Baraanki aan ka dhigno.
Views u helay.
Like fikradaa dhammaatay. Fikraddii way naga dhammaatay.
Aad iyo aad.
Baraankii oo isku dhigaynaa, waa soo qabsanaynaa ani adig, kabtan baare, kabtan baare, kabtan baare. Hadhow waxaan leenahay view wuxuu ahaa baa baraankii.
Viewsan ku raadinaya.
Like viewskii yaa la rabay.
Si fiican.
Ogow, sumcadaadi meesha way ku dhammaatay oo mar idage Allah Maamaha Soomaaliyeed waxay tahay mar idage Allah dago, laakiin loo mar idage ana isdage.
Waxaana wax baxaay ma aha. Waa wax
Sababtoo mar haddaa aniga ay qayaantid oo maanta dhinta iscacaayno aa iscacaayno aa igu qayaantid aa ku fiirsada, war maxay iska rabaan xalkan horta intuu ku dhammaan doonaa gaar salka ka salgaar ka salgaar saa isku leeya aa tidhaahdi baraanki waaye. Beri kamaad nafta kaa baxaysa xataa barankii ku dhimanaya laleeyahay ani.
Hada alcamuum barankii lagu dhamaanaynaa.
Baranki, haa, barankiga waxyaabo la sameeyaa jirto. Barankiga horta qaybna waa sax, waa la sameeyaa, kabtan. Qaybna dee waxaa waaye markii hore siduu u ahaa hadda xadka bax u noqday. Baranki micnaheeda waxaa la dhahaa qofkan waxaan aad ku samaynaysid ma oga bataatan. Oo waa wax adiga aa uga naxinaysa ama aad macnaha waxaan wax ay ku cusub tahay. Laakiin baranki hadda adiga waa soo samaysa kaa kor baranki waa.
Si fiican.
Oo qofka kuma oga dee. Waa dul keentay, waxbaa ka dul keentay, qofki waa ka xanaajisay. Waxaa rabtaa macnaha reactionkiisii iyo dabeecadiisii waxyaaba inaa ogaatid. Laakiin aniga is caynayna baranki ka dhig, baranki maaha.
Marka aflagaadadan si u gudbi karnaa marka?
Aflagaadadaas waxaan uga gudbi karnaa marka hore caqligeenna aan la kaashano. Dadkana daawanayo waa dad mararka qaar annaga naga caqli badan oo naga dee aqoon badan. Dee maxaa la yidhahdaa, caqabadaasna waxaa looga gudbi karaa waa in ay youtuberada isku tagaan, tira inay isku tagaan ee yidhaahdaan maxaan mar walba eg marka macnaha gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Haddii youtuberada ay isku yimaadaan ay yidhaahdaan tartamo aan dhigno, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kaloo soconaayo dadkaas bulshada na fiirsanaya aan uga gadno aan la imaano in la yidhaahdo. Midda kale looga gudbayaa waxa ay tahay, haddii ay ka tahay doqonnimo dadka qaar waxaan leeyahay niyahow, iimaanka idinku yar, siday walaashay Deeqay sheegtay. Iimaanka idinku yar haddiiba xaqiiq idinka tahay dee waxaan oo caqli ahaan inay idinka tahay ama leedahay inta idin doosho oo viewskan lacaga ku helay, iimaanka idinku yar.
Khiyaabo qaatee bool isku cerde.
Waxaan idin leeyahay, marka hore Ilaahay u noqda oo waxaad tidhaahdeen Ilaahayow Haa, alla ka cabsi la imaada.
Alla ka cabsi la imaada.
Ilaahayna ku xirnaada. Marka Ilaahay ku xiran tahay oo alla ka cabsi aad la timaadid, arsaaq yar uu Ilaahay ku siiyo xitaa Ilaahay uu kuu barakeynaa.
Horta aad aa umahadsan tahay kabtan. Nin walba horta fikraddiisuu ka hadlay. Mar walbana horta waxaad ogaatiin fikradda markii wax laisla wadaago fikrada badanaa soo baxaaya.
Si fiican.
Aniga hadda hadalladiina hadallo badanaa ka dhex baxsaday. Aniga horta ciladkooda horta waxaan saaraa, ani Baruud ahaan ciladkooda waxaan saaraa youtuberada iskuma xirno, Soomaalida iskuma xirno. Nin nin u danqanaya ma laha.
Way isneceb
Garab laysma siinayo.
Garab laysma siinaayo. Dhibka jiraa wuxuu yahay maanta markii laba qofood ay isku dhegto dad baa ma aragtay Ka faa'iidaysto, reaction ka soo bixi, wax ka
Ka faa'iidaysta.
Ka dhex bariisayaba.
sameeyo. Okay, ha ka sameeyo, ma xumo.
Dad ma jiraa isku dayaayo oo dadkaas inuu u tago ama dadka qof walba qofa u dhow oo dhahay nimayo waxaan ma wanaagsana, joojiya.
Waan waan ama xal.
Waxaan waa waan sameynaya. Horta waa in horta la helaa youtuberada meel walba ay joogaan Soomaalida dad isku xiro oo ma aragtay oo khilaafka iyo
Sax waa inay
Madaxweyne gooniya loo yeelo.
Khilaafka iyo problemka imaanaya la kala ilaaliyo. La kala ilaaliyo. Aniga barnaamijkan waxay u qabta waxaan u qabtaa waxay tahay dadkayga horta inaan dareensiiyo waxa aniga aan jeclahay iyo waxa iyaga aan la jeclahay. Aniga dadkayga uma rabo aflagaado inay iga bartaan. Views aflagaado kuma raadinayo. Views kuma raadinayo qof kale inaan ku dhago, inaan hor imaaday iyaga waqtigayga aan la qaato oo waqtigayga aan la qaato, aan la baashaalo, aan la qaraaxaystaa muhiimadda ah. Mar walbana horta waxaan leenahay meel walbo ay joogaan youtuberada Soomaalida, horta Ilaahay iimaankooda ha u soo celiyo.
Aamin.
Nin walba YouTube markuu samaystana wuxuu ku samaystay irsaaqad inuu ka helo. Israaqda Ilaahay meel xun nagama geliyo.
Aamiin.
Xaqiiqdan ka hadlaynaa. Mar walbana waxaa muhiima maanta annaga afarteena aan isku imaanay, waxaa macquula fikradaheena dadka qaar inay la dhacaan.
Sax waaye.
Qaarkoodna ee dhahaan ii sheegay waxay rabaan iska sheegayaan.
Absolutely. Waa wadada ka soo hadlayo.
Waa soo dhaweynaynaa.
Si fiican.
Ninka fikradaha aan ku hadlayna qaato waa soo dhaweynaynaa.
Kii
Kii aan qaadanina macnaha bini aadan waay maroo soo jilca, asagana qaabkooyahan ku soo dhaweynaynaa.
Sugeynaa un.
Qaabkoo yaa weji kasta oo yaa ku imaaw dhe waa ku
Qaarna way soo dhaweynayaan, qaarna way diidayaan. Wixii diidan waqtigooda iska imaanayaan, kuwii soo dhaweeyan annagana waa soo dhaweynaynaa. Asxaabta caawa waa fikrad maaragtay aan annaga aan isku keenno waaye. Ilaahayna dadkaas isku dhacsan iyo dadkan problemkooda Ilaahay isku toosiyo. Saaxiibkay janaalkiisa Nani Boy hala booqdo.
Man Boy.
Man Boy hal official, Fatuush official, Deeqo Ibrahim official, Captain Bar waaba iska taqaaniinba.
Bal idinka arka reer Captain Bara caawa idinku cusba aniga reer Man Boy official caawa idinku cusbahay, bal aan wax idinka arko.
Marka annagana waxaan isdhehaynaa maxaa waaye, waxaan idhahaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Waxaan idin dhehaynaa dhigo.
Ha, waxaan idhahaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, clipka markuu nii soo gaaro fikradihiina commentiga noogu soo qora.
Sax waa.
Sidaa annaga aan wax u wadnana haddaa ka heshiina commentiga noogu soo qora. Annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ilaahu haddii aad.